Lagama maarmaan, laba midba lagama maarmaan buu yahay. Inaad xuduudda gaadho waa different issue, inaad maintain garaysana waa different issue. Laakiin waxaa lagama maarmaana cadowga horta marka Somaliland kusoo maxaa la dhibaateeyey, dhibka inta la gaarsiiyey, waan ognahay qaladaad dhacay in Somaliland nidaamkeedu uu yahay, laakiin mid awoodeed uusan ahayn. Somaliland waxay u baahan tahay horta inay soo face saving wax la yidhahdo inay soo celiso. Horta u baahan tahay inay face savingkaas horta soo celiso oo dignity and honorga ciidankan horta inay dib u kasbadaan oo ciidan isku kalsoona ay noqdaan, horta waa lagama maarmaan. Talabaada kalena waxaa lagama maarmaana in cadowga Somaliland ku soo duulay ee huwanka ana inay horta ogaadaan awoodoodan, inay ogaadaan. Labadaas shay haddii la helo, markaa Somaliland wixii kale wada hadal ay furi karaysa wanaagsan inay furto. Laakiin ana waxaan isleeyahay Somaliland haddii halkaa maanta ku istaagtay, ninka rajo ka qaba, ninka rajo ka because waxaad eegaysaa narrativeka waxaan xambaarsan yahay, waxaan ma wax iska bilaabmay oo sida maaragtay waxyaala isaga bilaabmaan dhexdeeda. Imka dadka dad mabaadi'da Somaliland aaminsan laakiin maamul ahaan kasoo horjeeda oo waxaa dhihi karaa maamul hala bedelo oo maamulka waxbaa ka taagan baa la odhan karaya. Laakiin waxaad eegaysaa narrative waxaan xambaarsan yahay, ujeedooyinka ka dambaysa. Xataa intii maalintii go'aankan ku dhawaaqday maalintooda gacantooda waxba kuma jiraan. Marka waa inaan ogaana the factiga, the groundka yaalla, waa inaan taas ogaano. Markaan taas ogaano ba waxaan ogaan karaynaa meesha aynu isleena waxbaa laga hagaajin karaya, walaal aynu ogaan karaynaa. Sidaas darteed waxaa isleeyahay Somaliland day kastoo ay dib u sii dhacdo, maalin kastoo ay dib u sii dhacdo oo ay ka gaabiso meeshaas inay wax ka qabato ay ka gaabiso, waa mooka mar kastoo ay ku fogaato qodaxda ay kusii fogaato, waa mar kastoo ay ku sii fogaato dhibaatada iyo maaragtay khatarta ay ugu jirto, waa mar kastoo ay kusii fogaato. Sababtoo ideologyga noocana dad fara badan oo Somalilandnimada aaminsan, dad fara badan oo lexjaalo ka laha oo xataa deegaanka, dad fara badan oo macalin maxaa leedahay wax badan xeerin karayay baa waxay ku dhiiri gelinaysaa, nidaamkan, waxay ku dhiiri gelinaysaa in awoodii kale ay kasii xoogaysato, waxay ku dhiiri gelinaysaa propagandaha iyo beentu inay fidaan oo ay dadka qaar ka dhaadhaco Somaliland waa la defeat garan karay. Sidaas darteed markasta waxaas ay sii xoogaysato, ana waxaas leeyahay khatarta Somaliland, because waxaan wax Somaliland gudaheeda marka tanoo kale waxaa loo dhibriyaa oo waxaa
Nation waxaad leedahay, for example, haddii Somaliland ay kaga joogto, waxay u ekaadaysaa dee in qof kasta waa ka Somaliland ay tahay meel iska wiiga oo dee wixii doona laga fulin karo, soo maa?
definitely, iyo the imageka guud ee kale ee runtii yaalla meesha iyo lafteeda iyo dareenka shacabka iyo kalsoonida ciidanka xataa laftiisa isku qabaan, intaasoo meesha ay ka baxaysan aaminsana. Sidaas darteed waxaan leeyahay Somaliland dagaal waa lagama maarmaan. Dagaalka aad qaadaysidna waa inaad risk assessment leedahay, waa inaad ogaan, waa inaad waxa analyze garayn karayso, waa inaad ogaan karayso costa iyo maxaa leedahay waxa uu ka imaan karayo, inta uu leekaan karayo. Laakiin anigu waxaan hubaa wax kasta waxaa ka xun maanta afkaarta halkaa taalla inay ka xun tahay runtii wuxuu la aaminsanahay xaqiiqda marka laga hadlayo. Ta labaadee kale, marka dee dalka midna waxa weeye walaalo wax aan u baahan negotiation, wadahadal, maarata wax isu soo dhaweyn, isu dhibrin. Intaasi waa intii Somaliland maanta halkaa dhigtay. 8da bilood ay Somaliland halkaa fadhiday maxay ka faa'iiday 8dii bilood? Waa inaan ku tusaale qadan wixii dhacay, maxaa leedahay, marka qisaska laga sheekeynayo maaragtay waxay cibro ugu filan tahay liulil albaab, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun. Haddaadan pasti waxba ka baranaynin, wax soo joogtadana ma garanaysid, soo socotadana waxba kama garanaysid. Sidaas Somaliland dagaal bay meesha kula jirtay oo intay dagaal ku jirtayna lasoo riixay oo awood lagu meesha lagu keenay, mise waxaana inta ka sheekaynaysaan iyo wadahadal iyo walaalow iyo maalin walba intay ciidanku magaalada galaan ka soo baxa, waxaan hala dhigliyo, garaadadana ha soo galaan, dagaal Somaliland uma wanaagsana. Exactly, raggan qaar meelahan jooga waxay ku doodayeen maalinta garaadada iskaliya war garaadada laga qabto meeshaanu lahayn hadda waa malaa'ika warka dabatag ma laha. Maya, waa Somaliland waa qalad in dadka la caburiyo, sax maaha. Waa in la soo dhaweeyaa, waa in la keenaa, waa inay yimaadaan. Markay yimaadaan gogosha ku fadhiistaan wada tashigooda aayahooda inay ka tashadaan, way qabsadeen. Marka maxaa bilaabantay?
Ciidanka xataa magaaladan dhibaata ka jirta, magaalada waxay u baahan tahay wax laga qabto. Exactly the same scenario bay kula imanayeen. Tii maanta aad ka talinayseen, dee midhaheedu waa tan maanta aad haysaan, midhaheedu waa tan aad maanta haysaan. Maanta haddii Somaliland siday ku sii jirto oo wadadii hore ahayd wadahadalka ay ku sii wado, runtan waxaan u arkaa qalab inay sax ahayn baan u arkaa. Midna anigu waan aaminsana, midaan aaminsana waxa weeyaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu absolutely inay waddankan mas'uuliyaddooda qaadanaya, laakiin dhibaatada waxay ka haysatay shucabiyaan ahaadna way ka haysatayoo shucuubta Somaliland way la dareen noqon kari waayeen khatarta ay dalkan leedahay, waxay la dareen noqon kari waayeen ciidankooda, waxay la dareen noqon kari waayeen khatarta kusoo wajahana, way dareemi kari waayeen. Sidaas darteed marka nin maxaa la yidhaahdaa aan shacabkiisi sidan oo kale uga soo wada horjeeda, waran kuu sheegay marka igu hore mar maalintii waxaan dhacayeen waxaan joogay waddankaan joogay, maalintay bilaabanayseen waddankaan joogay, shucuubta Somaliland waan dareemayay waxa ay maalintaa taagnaayeen. Waran kulaa waxaan ka baqay Muuse hadduu maalinta awood isticmaali lahaa oo xataa ka hortegi lahaa in ay maaragtay kacdoon shacab xataa ku bilaabantaa dhici lahayd. Sidaas darteed waxaad moodaa in xukuumadda pressure shacbiyeed mid culimaa jirtay. Waxaan xasuustaa mara afar jimco aan wadanka joogo khudbadaha ku tukanayay, afarta jimcaba waxaa lagu khudbadaynaya waa xaaraan, waa qalad, dadka dhiigooda hala kala badbaadiyo, ha soo noqdeen, sidan ha la yeelo. Yani waa dareemaysaa markaa pressureka waddanka dadka haystay. Markaan waxaa is leeyahay walaal, Somaliland inay meeshan ay maaragtay xuduudeeda aanay ka gorgortamin, gacanna ay qoriga iyo dalka ku difaacdo, gacanna ay wadahadalka ku furto ayay imaan karaysaa. Laakiin iminka sidanay tahay, absolutely waxaan arkaa Somaliland haddii maarata maxaa la ay ku sii jirtana khatarteeda ku jirtaa, xalna inaan ugu jirin in Somaliland ay halkaa maanta ku istaagto. Anaa uma arka xal wadahadal baanaan ku raadinayna dambe anigu uga jiro ma arko. Bes waxaan ogahay waxyaalaha aragtida meeshan taala baan aad uga dheregsanahay, aan xaqiiqdeedan ogahay. Taas haddaan ka soo noqdo, ayaan rabata kale ee maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo gobolkaas maxay u kasbanayeen su'aasha.
Wanashow, intaad ka bixin halkaa, Wanashow, Somaliland ka soo qaad dagaal bay qaaday, example kama soo qaad. Miyaan loo baahnayn inay dagaalka 8 bilood baynu Gooja Cadday Maraaga intaa ka dagaalamayno, magaaladiina aynaynu difaacaynin, bayskuna aynu difaacaynay? Marka miyaan loo baahnayn qorshe ka duwan haddii hadda dagaal la qaadayo in la helo dadkii deegaanka iyo howlo badan iyo barnaamij ka weyn kii hore oo dagaal lagu qaadi karo?
Maxamed, horta mid waan saxayaa ee Gooja Cadde kamaynaan dagaalamayna, difaac baynu ku jirnay. Horta middaa waan saxaya, Somaliland Gooja Cadde kamay dagaalamin, difaac bay ku jirtay. Inaad dagaalantay iyo inaad difaac ku jirtana waa kala laba erey weeyaan. Sidaas darteed baan u baahannahay inaan ereygaa fahamno. Somaliland hadday dagaal geli lahayd ay meeshaa dagaal ka geli lahayd, dee tan maanta may timaadeen. Laakiin Somaliland difaac bay ku jirtay 8-daa bilood habeen walba, every single night, every single day baa ciidanka Somaliland la soo weerarayay, way isdifaacayeen, way gelayeen, markay guushii ka qabsadaan maalin walba dadka maxaabiista la qabqabanay, maalin walba siday ahaayeen baa waxa lalaa ka soo bax barkiina kusoo noqdaa. Taas la dagaal walaal, taas lama oran karo markaa Somaliland dagaal bay ku jirtay. Laakiin Somaliland waxay ku jirtay isdifaacid. Waxay dagaal Somaliland markii magaalada ay ku jirtayna waa
Waxay difaacaysa bayskaasay difaacaysa ila magaaladiina waa la soo gelayo, uu intimaaqisa ka soo gelaysay oo dagaal oo hub oo saanad oo wax kaste. Marka so base unana difaacdid de maxay noqonaysa marka horeba?
Ma waxa weeye waa waxyaalaha qaladaadka ahayd waana culaysku xaggu ka saarnaa shacabka ahayd ee aan kuleeyahay waxaan ka baqay xataa in kacdoon shacab ku dhaco, dowladdana lagu qalday. Dowladdeeduna waxaas maanta way ka sirdoon badan tahay, waanay ka khubaro badan tahay, lagu qalday dadka waxbaa rajaa ku leh rajada iyo wadahadalkan maanta lagu dhawaaqayo waa ayaa sabab u ahaa in la yidhahdo halka aynu fadhino magaaladana dadka dhibaatada iyo balaayada kusoo socotay yaan laga qabanin, khatarta intaan leegna la dhayalsanayay. Sidaas darteed waxaan isleeyahay culayskii dadka ka saarnaa ayay ku dhagadarjoogeen, dhibaatada halkaasay ka dhacday. Sidaas darteed dhibaatada waxaa keenaya bayska la difaaco, halkaa la iska fadhiyo oo intii xeryaha ciidamada u la difaaco, waxaa keenay walaal culayska gudaha ee jiray, dowladda oo runtii aan si fiican u asaas garaynin riskiga meeshan ka jiriya khatarta ay leedahay, sirdoonka Somaliland oo runtii aad ugu dhaliilaya inaanay runtii dee adeer gudbiyeen, runtii ay ahayd inay xukuumadda pressure ku saaraan khatarta meesha ka jirtay, iyo shacabka Somaliland oo dhibaatadaas yaraysanayay oo dhayalsanayay. Intaasoo eedood baa isbarta walaal. Saas darteed bay maantana haddii leeda halkeedaha lagu joogo, Gooja Cadda waxba kama duwanaanayso og any time Oo aad halkaa iska fadhido, cadowgiina halkan ku wareersanayo. Anytime maalinta Og lasoo qabsana, maxaa odhan doonaa? Caynamaha difaaco waa Caynabaha fadhiisano. Maalinta Caynaba lasoo qabsadana waxaynu odhan doonaa in Wadaamo Goor iyo maarta Kirir fadhiisano. Maalinta maalin Burciya Hargeysa miyaa la isugu imanaya? Waa no. Waa in cadowga dib loo riixo, waa in cadowgana horta la tuso awoodda ciidankana dignitigiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii ay dib ula soo noqdaan. Taas waa walaalkaas ka baxaya. Talabaadka kale gobolka, inkastoo aan ku yara dheeraaday, laakiin labadayda qodob kale, qodobkan ahayd gobolka Somaliland may kasbanin. Unfortunately wargala qaba dhibaataduna gobolka wax u gooniya may ahayn, laakiin dhibaatada waa sidaan ognahay 30 iyo dhowrkaas sane aynu dowlad ahayn, 30 iyo dhowrkaas sane aynu dowlad ahayn, dhammaan nidaamkeena oo dhan gaabis weyn baa ku jira. Arrimaheena dibadda ha noqoto, dhaqaalaheena iyo maaragtay ha noqoto, securityga iyo amnigeena ha noqoto, Somalilandnimada dadka shucuubteena aaminaan iyo aaminaadeeda ka hor ha noqoto, nidaamka dowladeed iyo dowladda dejinteena ha noqoto, nidaamka dhaqaale ha noqoto, nidaamka caafimaad ha noqoto, dhammaan waxaasoo dhan runtii dibudhac weyn baynu kaga jiray. Dibudhacaasaana gobolkaasi ka mid ahayd, dibudhacaas inbuuna gobolkaasi ka mid ahaa oo qayb ka ahaa. Weliba aan isleeyahay dibudhacan arrimaha kale oo dhan dib uga dhacnay, dibudhacan arrimaha kale oo dhan dib uga dhacnay, iyadu weliba way ka roonayd. Sababtana waa sababaynaya. Intaasoo dhan Somaliland mar walba gobolkaa waxbaa ka bilaabmayay, mar walba wax ka bilaabmaya. Somaliland waxay isku dayeysay inay wadahadal la gasho. Waxaa la yidhahdaa SSC inay maamul la gashay, inay wadahadal la gashay, inay wax heshiis fara badan la gashay, inay dib u soo xaraysay. Waxaa la yidhahdaa haddana ay bilaabantay nimankii loo jiray Khaatumo Cali Khaliif kale hogaaminayay, same scenario sidoo kale ayaa bilaabantay. Waa tii wixii la ogey iyo dagaalkii dheeraa iyo wixii dambaa kadib, waa tii Somaliland dadaal fara badan ay gobolkaa gelisay inay dib ugu soo kasbato. Sidaas darteed markaasay dib u soo kasbato, madaxdii gobolkaas aan isleeyahay way dayaceen oo roolkoodii intii kamaysan soo bixin. Laakiin marka dee nidaamka guud eenu ka wada daahsannahay, nidaamka guud eenu maarata dibudhaca ugu badan inugaga jiro ayay qayb ka tahay. Haddana sidaasoo tahay way ugu roonayd in gobolkaas dadkaas walaalnimada lagu qanciyo, wax wadalahaanshaha lagu qanciyo, Somalilandnimada lagu qanciyo, in la wada leeyahay lagu qanciyo. Maantana ayba ugu dhadhawaayeen oo qancii ugu dambeeyey, iyadoo maanta intaasoo urur la sameeyey, labadooda urur ay samaysteenba, shacabka Somaliland gobolladoo dhan ay maaragtay food wada siiyeen oo ay soo saareen labadoodii urur ee keliyaba inay soo saareen, ay uguna rajo weynaagsaneen dalka inay hogaamiyaan. Waxaas leeyahay kasbasho shacbiyadeedna oo walaaltinimo xoog badanna waa loo muujiyey. Runtii waan isleeyahay taasna waa loo muujiyey. Tii hore ee Somaliland la aasaasayena, wax kasta oo dee goboladaasi la kala tabanayena, cafiskii laga qaatay laftigeena waa qayb ka mid ah. We have to say thank you wixii dee dhacay in cafiska laiska wada qaatay, taasna qayb bay walaal ka ahayd. Sidaas darteed dib u dhacaa mooyaane wax gooniya iyaga si gooniya loo hagraday runtii anigu ma aaminsani. Mid kalena, qodobka ugu dambeeya, Somaliland ma jirto mar walba dee arrinta badan dee dadkeena waxay wax ku qiimeeyaan dee current situation, ma eegaan wixii hore, waxa soo socdana ma eegaan. Waxay eegina in Muuse Biixi nidaamkiisa mareegina oo waxaa weliba eegtaa dowladihii nidaamkiina soo maray. Tii Cabdiraxmaan ka soo qaad, tii Cabdiraxmaan ma la odhan karayaa dowladdaasi caday dhigato, nidaam bay ku istaagtay, nidaam dowladeed oo adag ku dhisi lahayd, wax badan ay ku dhaadhicin lahayd? Maxay ku jirtay? Kala qabtaay, kala celiyaay, hubka dhigaay, ilaa madaxweyne madaxtooye kala hortiisa lagala baxay. Maxaa Ibraahim Cigaal same scenario, wadagayga dagaaladii u cuslaanoo dhacay iyo burburkii iyo kala dhicii iyo maarata kala dhimashadii baa dhacday. Awood lama siinin maarata wakti oo wax kaga qaban karayo. Waa excuse-ka haddaan sare mayda xukuumadaha u cudurdaan, inkastoo dee hogaamiye fiican aanu soo marino, ayaga hogaamiye wanaagsan marnaba aanu soo marin, laakiin nimankii soo maray oo dhan waxaad eegtaa sir maxaa Daahir Riyaale gobolka intii isaga xataa gobolka Sanaag soo kala martay. Bal eeg intii gobolka Sanaag soo kala martay iyo dagaaladii uu la galay, isaga laftiisu waad eegi karaysaa. Inkastoo at least nafsi siyaasadeed oo maybe laba saddexdii sano ugu dambeysay uu helay, laakiin ilaa iyo intuu xulka ka qabsaday 2007kii, male sixkii, fivekii, waad ogay dagaalkii iyo problemkii gobolkan kaga socday iyo dagaalku ku jira. Marka xukuumadda dagaal ku jirta dee waa dareemi kartaa waddan kastoo dagaal gala dhaqaalihiisu sida uu noqday waad ogaan karaysa. Tii maxay tii maxalay maxaa Siilaanyo, same scenario, SSC baa ku bilaabantay, dagaalaha ku bilaabmay, waa ka kalshaalay iyo dhulka la isku leynayey. SSC waa tii jabhadaas xoogeysatay, waa tii dagaalka kula jiray burbur. Markuu tii soo xaliyey, haddana waa tii ay ku bilaabantay jamhadii kale, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo iyo Cali Khaliif Galaydh intay isugu tageen, iyana awoodda badnayd, waa tii dagaal haddana hor le isaguna ka galay. Jamhadii kale ee maaragtay ka bilaabantay gobolkan Boorame iyo howlihiisii baynu ognahay.
Dowlad ah iyo tu ku wada socoto khatiyaan kala taagan oo dee runtii yar ahayd, laakiin yar aad u moodo markii dambe xilli doorasho ayaa iyadiina la galay. Marka waxaa loo dhan markaad eegto ninka Maxamed Muuse Biixi aan kusoo gabagabeynayo xilligiisii straight away markuu saaxiibka u qabsay baa jabhadaha ku bilaabmay. Maxaa ku bilaabmay? Sii carre, duurka gala, soo qabta, beelaa islaynaya. Waxaad ogeydo Ceela kuweliya dhulkaas intaasoo sanaa beela loo fadhiyey. Gobolkan iminka laga sheekaynayo Sool, waad ogeydo inta reera isdilaysay ee saddex saddex bilood ay wasiirada iyo xukuumaddu ay reeraha dhex fadhiyeen ee la kala celinayay ee dhaqaala baxa iyo dhiigbaxa waddanka ku shaqeey. Saas darteed mar walba waxaa moodaa xukuumadaheena waddankan soo maraya inaan la siinin fursadii runtii lagula xisaabtami kari lahaa, la dhihi lahaa war dalkan waxbay ka gaabiyeen. Inkastoo mar walba ay tahay dee iyaga hogaamiyayaal ay durbaantumtae, waxay kaga bixi lahaayeen marka hore inay shaxda soo dhigaan. Taasna waan isleeyahay. Mid kalena Maxamed, in yar baan dib ugu yara noqonaya, I promise one minute inaan kusoo gabagabeeyo, oo ahayd mar dhaweytini walaalkaygu ka dhawaajiyahay dowladdii hore markii la ridaayey, maxaa la yidhaahdaa, jamaadii markaa jiray qorshe miyeysan wax lagaga qabanayo maysan jirin. Maxamed, horta reality-ga waxaa muhiima inaynaan dee ilaawina, waxa siday wax badan way jireen, laakiin waxa wax qalday rajiimkii markaa joogay oo ummaddii markaa u kala qaybiyey, durbaan qabiil tumay oo tolaayo ree hebela yidhi oo intii reere u qaybiyey oo dadkii isku kiciyey. Markii dambe uu baxayna ee dalka laga saarayna, halkuu dalka ka bixi lahaa intuu dalka ka bixi odhanaa war midoobo, war noolaanoo dowladdiini dhista muu odhana. Waad ogeedo markuu xuduudda gaaray uu halkii dagaal ka soo rogaal celiyo, waa kii dee Afgooye soo istaagay iyo Muqdisho dib aan u qabsanay imaan la'aantiisii, waa kii halkaa dib ugu soo noqday. Markaasay baashii faraha ka baxday, markaasay jamhadii baashoodii faraha ka baxday, cid waliba ay soo gashay, Daarood laayay ay ka dhacday, Hawiye iska ilaaliyay ay ka dhacday. Markaasay baashii faraha ka baxday. Imaan la'aantiisibaa dhibaatadan u keentay. Laakiin jamhadaha adduunkooda siday ku qabsadaan kuwa ugu wanaagsanaa baa sooran karaya runtii ayay ahaayeen ee waddan soo gala. Taasna waxaan leeyahay waa taas. Qodobka ugu dambeeya walaalo ee aan isagana soo gabagabay waxa weeyaan, ninkiina ninka walaal ina leh qaab reera baynu nahay ilaa xilligan leh reeraynu nahayo nidaam ma samaysan karayno, bal waayo inagoo reero Somaliland keliyaba ay reeruhu kooban yihiin ayaan isku qancin kari la'nahay. Ninka igula doonaya Soomaaliya waa wada qabaa'il, maadaama qabaa'ilkeena qabaa'il baan isku maamulaya oo inagoo kooban oo Somalilandki iyo qabaa'ilaadkeenu kooban yihiin wax ku heshiin kari weyne. Haddiiba ay aragtidaadani saxto aad leedahay qabaa'il baa wax lagu qaybsanaya, Soomaaliya inaga sii darona boqolaala oo balaa intaasoo waxyaalada sidaad rabta inaad wax ugu qaybsato, taasi miyaanay kaa hor imanaynin adigu waxaanaad sheeganayso ee aad leedahay marka waxaa leedahay qabaa'il baynu nahay, wax ka weyna weynu doonaynaa gobolkeeniba haddaan adigu ku qanci karayno inagoo qabaa'il ismaamulo wax wada samaysan ku qanci kari leedahay, sidee baad igu qancin karaysaa qabaa'il naga sii fara badan intayn wax u tagno baynu wax ku wada qanci karaynaa? Absolutely waa impossible, waana wax wejiga iyo caqliyadda saliimkaana ka fog weeyaan. Waxaan u baahanahay arrimaha noocaas oo kale waa arrimihii aan ku lahaa, waa arrimo maarata maxaa la yidhahdaa sida argagixisadoo kale yidhahdaan muslim baan ahay, laa ilaaha ila Allah, kalimatullahi hiya alculyaa baan doonayaa, haddana maarata waxay rabaan ay samaynayaan. Saas darteed waa baroor afka lagu qarinayo oo ka baroorta horgeeda ka weyn, waa wax afka lagu macaanaysanayo soomaalinimadee. Dadka noocan oo kale waa dad aan rabin waddanka nidaam dowladeed system in ay ka dhacaan aan doonaynin, ee doonayo waddankan waddan fowda ah, argagixiso hoy ah, dowlad la'aan hoy ah, qabaa'ilaad baysu ah, ummad faashil ah inay waddanka ku noolaato. Waa ummad.
Wanashow mid igu dar. Arrintan image ka soo baxaya Laascaanood, inkastoo dee malaha qaar propagandadu ay ku badan tahay, haddana image baa ka soo baxaya askar la dilay, qaar la dhaawac, dee macnaha midi la hawlo badan waa dhigay. Maxaa ka jira warkaaysa?
Maxamed, runtii waa khataraha aan sheegayno. Alaale khatarta dadkan kuma baraarugsana. Adduunka way ka dhacdaa in la kala adkaado, adduunka way ka adkaa in ciidamo la kala qabsado. Gaal iyo muslim baa xataa laysu laaya, iska dhaaf wax kale, gaalo iyo muslim baa laysu laayaa, loo kala awood bataa, laakiin kama dhacdo adduunyadan. Waana dembi weyn, waana dembi criminal oo adduunka maaragtay insaaniyadda ka hor imanaya, bini'aadantinimada ka hor imanaya, islaamnimada ka hor imanaya, dhaqanka ka hor imanaya, waxa ay sheeganayaana ka hor imanaya in dad la dhaawac tiro, in dad tooriye lagu googooyo. Waa waxyaalaha the very trenchiga waxaa laga meelo kooban bay adduunka ka dhacday. Dadkaasina markaa iyagaaba ku dagaalamayeen seefo oo iminka Ruwaanda iyo wadamadaas kale marka laga sheekaynayo Tutsiga Hutsiga way islaynayeen.
Laakiin hubkay isu adeegsanayeen ba markaa dee seef iyo maaragtay baangad iyo waxaasay ahaayeen ay isku laayeen. Laakiin waddan qori la isku adeegsanayey oo intaa dhaawacii loo yimaado maadaama qof la qabto la diraynayo, waa waxyaalaha ficilaadka argagixisada aynu ka baranay weeyaan. Ee runtii xataa qofkan u dagaalamayo hadduu rabo inuu Soomaalinimo keeno, uu leeyahay Soomaalida baan u dagaalamaya, Soomaalinimo noqoto iyo dowlad Soomaaliyeed baan sidaa iyo calan Soomaaliyeed baan jeclahay uu leeyahay, dee waa adiga waxaan abuuraya, sidee possible, how is possible this? Marka waa waxyaalaha kule, waa waxyaalaha meeshii jira, waa waxyaalaha dadku siday u arkayaan aad iyo aad uga fog. Markaana waxaan leenahay in dee dadka ninku maxaa la dadka ninka ugu ereer baa dadka ugu ayaan daran, dadka qaylinaya waxaan u arkay khatarta intaa ay leeg leedahay. Dadka dee runtii maarata maxaa la yidhahdaa aan still gaarsi aragtidaas lahayn uma arki karayaan khatartan aan sheegayno, laakiin waaba kuwaas maanta hortiina ay taalaan isla aad ugu mahadsanta walaal.
Aad baa waasantay. Maamula Xamsaa ku xiga. Xamse, he war Xamsow, Xamse wuu baxay. Alo Xamse, Xamse ma joogaa? May maqashaan?
Waan joogaa, waan joogaa.
Aye Xamse, soo daa warka.
Niyo dhammaantii aad horta aad baan idiin salaamayaa. Anugu niyo hal qodob waan soo qabsaday meesha. Waxa weeye horta niyo qofku markuu doonayo inuu wanaag ka taliyo, inuu qofkan wuxuu uu yahay ama soomaalinimadiisa ama xuquuqda qofkan uu leeyahay inuu ku tunto horta maaha. Somaliland wixii ka dhacay oo waxaynu isla wada ogeyn, ciidamada Somaliland wixii ku dhacay waxa aynu wada arkayna bay ahayd systemkeena xukuumadda ka yimi. Waxaa jira hadda tusaale ahaan Hiirad wuxuu ka mid yahay dadka ku soo duulay Somaliland ee gobollada xuduudda Somaliland ka baxsan ka yimi. Caawa halkaas soo fadhiistay, annagoo meesha fadhiyana nama ixtiraamin. Wuxuu yidhi Somaliland waa in lagu daraa inta soo hadhay Jabuuti, inta reerkayaga ah ee aan garab taaganahay ee caawa u dhimanayo waa in aan ku difaaco, waa in Soomaaliya lagu soo daro. Waxa weeye xadgudub baan u arkaa inuu dee horta Hiirad dee weliba Somaliland ka soo horjeeday oo caawa inuu caloosha soo fadhiisto Somaliland baan jecelahay oo waxaan doonayaa weliga inay gooni istaagtaa baan jeclaa. Waa wax iska caddaan hadda aynu wada naqaano oo ninkaasi dee mabdi'iisa ma qarsado, waa wax cad. Laakiin haddana inuu halkaa inta soo fadhiisto isagoo qorigiisita uu qorigiisii dhiig leeyahay, inuu soo hor fadhiisto yidhaah ciidamadii Somaliland intuu kaga soo duulay xuduuddii aan sheeganayay iyo xadkii Somaliland intuu Boosas ka soo duulay, inuu igu dhaha caawa Jabuuti inta Somaliland soo hadhay ee reerkayga ka soo hadhay Jabuuti baan ku daraya. Waa waxay wada aaminsan yihiin. Waxa weeye narrative cusub oo la abuurayo. Runtii waa wax soo laga xishoodo in qof aad tiraahid waxaan kugu darayaa waddan kale. Waa wax aan qof Soomaaliyeed xataa aanan u quureen. Marka waxaan leeyahay mar ugu dhaada hadallada markay khaladka dhaafaan ee ka baxaan xadka inaad qabatada xaq u leedahay, sida aniga doonaysid su'aalo inaad ii weydiisid ee doonaysid marka dhexdan ugu noqotid ee aad u siinaysid. Haddana waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka inaad ka qabatid markuu ka tallaabo oo caawa reer Somaliland halkaasay fadhiyeen, ninkaasi wuxuu lagula kacay waa walba de isagoona sugnayno dee Somaliland dee dagaal kula jira yahay waan ogaa anigu, laakiin dad badan baa jira oo runtii dee aan ku baraarugsanayn dhegeystana. Laakiin waxaan arkaa waxaasoo kale xadgudub inuu yidhaaho wax noocaasa intuu halkaas soo bandhigo. Tan Somalilandna waxa weeye ma aaminsanayn in dagaal lagu xaliyo, laakiin waxaan aaminsanahay in Somaliland xal ka gaadho waddanka xuduudiisa. Gobollada waxay ka maqnaan karaa 20 sannadood oo ay sugi kartaa Somaliland. Iyaday arrimahaas u yaalleen, arrimahaasi wax Somaliland u yaalla maaha, wax Soomaaliya u yaalla maaha, wax Soomaali kale ay nooga sheekeyn karto. Dadka gobollada degan iyo dadka reer Somaliland waa wax iyaga ka dhexeeya oo mid ay ku qasban yihiin labada dhinacba inay xal keenaan, lagu wada noolaado, lagu wada joogo. Nin Boosaaso ka soo duulay ama meel ka soo duulay dadka xal uma noqon karo. Aad baa idin intaasaan soo qabsaday, aad baa idin salaamayaa. Waxa weeye
Waad mahadsantay, aad baad umahadsantay Xamse.
iyaan laysula imanin hadallada xadgudubka. Haddii kale dee iswiisadaa tag ama baaltoog isugu keenkeen ama meel kale isugu keenkeen, laakiin inaad ugu tahay caawa Jabuuti baa kugu daray, runtii waa wax laga xishooday weeyaan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Laakiin Xamsow, intaan rushaw kari Xamsow, mid baa jirta, waxyaabaha qaar de lama qaban karaba. Qofka hadduu idhaahdo Chinaynu ka iibinaynaa suuq sare, Waa iska baataajo caadi, waxyaaba qaar uma baahnaba. You don't need it qofkeed qabatid ba.
Runtii dee haya qofka warkaydaan ishaynin maya qofka eeg
There's no level kale weeyaan, waa level kale. Haddaad wuxuu isku hayaa ma waalana mise iska daynaa ayuu isku hayaa level, what's the point?
Hiirad xadgudub hadda Hiirad waa dadka dagaal ku jira, waa dadka fangaraynaya, waa dadka walaalihii ku jiraan. Inuu haddana yidhaaho la yimaado meesha, hadduu hadarto ahaan lahaa nin Muqdisho ka soo jeedo oo kale ama nin Baydhabo ka soo jeedo oo kale, waa iska oran kara. Laakiin isagu waxa buu yahay ninkii dagaal ku jiray inuu yidhaaho Jabuuti baa xal ah oo Jabuuti baa la qabsanayaa, Jabuuti ku beer ku biir, waa in lagu daraa wax laga xishoodanayo marka.
Laakiin Xamsa, su-aashu waxa weeyaan ba ninkani ninkan waa ninkii u ololeynayay qolooyinkan mogta oo dee waa kii dee sanado badan ku jiray hawshan oo waxaanoo magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la socda anigu wixii
Marka de kolley isagu maanta guul buu u arkayaa. Marka inuu si kasta inoogu jeejaaso dee waa u gaadhay baa la oran karaa mogta, waa baataajo caadi ah.
maya guuli ma jirto. Guul wax la yidhaha cid gaadhay ma jirto. Nimankaasi deegaankooda baa deer joogaan, iyaguna haddeerto xadgudub may samaynin runtii, dee mana samayn karaan. Laakiin Somaliland iyaga wada hadlaysa, ama xabad ha ku xaliso ama wax kale ha ku xaliso, Somaliland waa Somaliland. Somaliland cid wax ka bedeli karta, walaa Muqdisho walaa Boosaaso walaa cid kale, ciddo xog ka bedeli karta. Sagaal qabiil la isku soo raaco, haddii afarta qabiil la isku hay soo raaco, dadkayga waan tashanay ilaa ka ugu dambeeya reer Somaliland uu sii joogo. Waxa weeye sharafteeda oo ku dhimanaynaa. Aanan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Waniyow gabadha Muna maxay ahayd, madeeq ahayd baa ayaa haysatay, way ka daadegtay. Bal aan siino hooyo Xaliimo, bal aan siino. Ku soco hooyo Xaliimo.
Haba waan ku salaamay. Horta waxaan dhahaa horta wax kasta horta waa qadar. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dagaalkana aniga xaqiiqdii wuxuu ila ahaa unnecessarily, wax la xalin karo ahaa, wax inuu dhaco ama dhalinyar nooga dhimato oo labada dhinac kugu dhimay kaa dhimay ba ahayd. Soomaaliya dhanna waa qirtay inuu kugu dhimay kaa dhima ahaa. Nin gardarana ma guuleysto. Dadkan gurigooday joogeen, magaaladoodii bay joogeen, dadkooda baa la qaxiyey, dadkooda baa la duqeeyey. Si sharaf laa Soomaali inala hadashay, si sharaf laa dadka adduunyada inala hadleen. Qaramada Midoobay ha dhihin, islaamkao dhan ha dhihin, culimo ha dhihin, cuqaal ha dhihin, Soomaali weyn oo dhan waxaa la war Soomaali kala jooga, war dadkan xaduudooda joogaan, war gurigooday joogaan. Muuse walaaloo ka bax, annaga xataa ku helin spaceka. Muuse ciidankaaga meesha kala bax, dadkaaga ma arkino xaduudii loogu talagalay. Dadka xaduud bay degaan, waa las yaqaanaa Soomaali, nina xoogna waxu kuma qabsan karo, waana xaqiiq. Waxba ha is ignore garayn. Adigu ma jecesha in Burco lagugu qabsado? Ma jecesha in Berbera lagugu qabsado? Soo xaduudaada aad taqaanay oo aad ku dhalata maaha. Ma jecesha in Hargeysa lagugu qabsado oo intay reer Laasacaana soo baxaan kugu duqeeyaan ilmaha qaxiyaan?
Haa, waad aaminsan tahay inaad ku qabsatid oo waad ku fakaraysaaba, sababtoo ah waxaad ii aaminsantahay Soomaaliya ka mid ahay.
No, listen. Can I speak, please? Listen, listen, listen. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Please.
Yaynan su qarin baasha. Haa,
No, listen, please. I'm sorry. Dhegeyso, anigu waa kaaga baxayaa. Laakiin waxaad naftaada la jeceshaa la jecel. Ma ogashahay maanta in Hargeysa intay reer Sool soo baxaan inay 400 ama 2 5 milyan oo degan ay ka qaxiyaan magaalada, inay duqeeyaan iskuulaadkii iyo meel walba baabaashaan? Adigu ma u ogolaan lahayd? Su-aashaas iga jawaab. Ma ogolaan lahayd ina awlaadaada dariiqda jiifaan? Ma ogolaan lahayd? Wararta Soomaaliya doqonnimada ha la iska daayo. Soomaali war listen, waa qaldaneed, 100% qaldaneed.
waa haddii aan khaldanahay oo haddii waxaan ku heshiinay aad ka baxday.
Listen, 100%.
Ma khaldanayn, ma khaldani, saasaan aaminsanahay.
No, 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 no. Weliba 200% qaldan, not even 100, 200% qaldaneed dadkan.
Laakiin laga xalimay meesha dowladda magaalada.
No, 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 abo, waxa fiiriya, Ilaahay baan hortegaynaa, ya Ilaahay baan hortegaynaa. Anigu cid kama cabsanin, Ilaahay iyo maalintooda qiyaamaha soo magac.
Ma xalimay point of view haddaad tahay beelo beelo, yes.
No, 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 listen, abo, anigu Burco iyo Hargeysa iyo Berbere qofkii dowladda hore iska daa.
Taa laakiin adigu maxaad ka hadlaysaa adigu point of view.
Reer Laasacaanma maanta
Berbera iyo Hargeysa dowlad baa ka talinaysa, Laascaanood dowlad baa ka talinaysa. That's it. Dadku qabiilawada la tacaaruf is no big deal.
Maya abow, dhegeys, Ilaahay ka cabsada, xaqa loo baahan yahay.
Point of view.
War hoy aakhiro, hoy hoy hoy, kan waa adduun.
Dee xaqu muxuu yahay?
No, listen, listen, hadalkaaga waa la qoraa, malaagaa garbaaga saaran.
Dowlado adduunka soo dowlad ma aha.
Tan waa adduun, birina waa aakhiro. Listen, guri
Ha, laakiin adigu maxaa diidantay? Ma waxaad leedahay waa beela un dhahdaa leedahay saas?
No, dadkan xaq waxay u lahaayeen, gurigooday joogeen, 15 sano baa xog lagu haystay, awlaadoodii baa la dilay, waa la qixiyey dadkooda. Hali war adigu xaggee ka hadlaysaa? War maxay isaga dhigaysiin wax doqonaa waxba ogeyn? Why waxba nilay ma sheega miya? How do you not know that they have a problem? How do you not know that inaad 15 sano keliya haysateen, 15 sano keliya Inaad joogteen maamulkiina mis ogidin. Yina hadday 91 kii minaa qabsanin. You have to understand, dadkan ayagaa gobolkooda lahaa, dadkoodii waaye, maamul bay rabeen, listen, maamul baad ku qasabtay inay nala dhistaan.
Somaliland Somaliland ku dhaw. Laa ilaaha illa Allah.
Waryaa, dhegeyso, maamul bay rabeen inay nala dhistaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed yoomal qiyaamo waa laisoo istaajinaa. Tan wixii nilaku sameeyey oo rejiimkii Allah u naxariisto Maxamed Saadin ku sameeyey, Soomaali waa in la ogeed, waana liiqaray no bro. Taasna Soomaali keligin kuma seen, Soomaali badan waa rejiim Soomaali oo dhan ay maarkin dowlad iyo waxaan jabhadis dagaalayahay, taas waa la ogyahay. Laakiin tii ininka aad samayseen is the worst than ever ever. Wixii aad ma arkin aad samaysano Soomaali ay markhaati ka tahay maanta ininka ceebna ku tahay. Shalaataana la dilaayay oo lafa gurayne, maantana hoy hoy, halaga xishoodo yaa, halkala xishoodo, halkala xishoodo, hala kala xishoodo dadkan.
Way dhan tahay haddii
100% waad ka anigu aniga fiir, aniga kama soo jeedo waqooyi, laakiin 100% waa ka gardarantihiin, 100% hadda idin sheegayna. You need to stop haddartana.
Way
Ninkii hadlaayay, listen, ninkii hadlaayay wiilkii hore waa ku qancay.
Xagee ka soo jeeda Xaliima adigu? Xagee ka soo jeeda
Wiilkii hore wuxuu dhahay wixii dhaca waa dhaceen. Wiilka Xasan la dhaqara la siiyo, wixii dhaca waa dhaceen. Muuse ha isaga tago, shacabkaana ayagaa walaaloobaya, nin walbana maamulkiisa iyo wixiisa asaga u madax badan nin.
adigu? Su'aal, adigu xagee ka soo jeeda adigu? Xagee ka soo jeeda adigu?
Anigu adu maxaa kaaga macno? Soomaaliya ahay, koonfurtaa sheegaysaan kasoo jeeda, koonfurta aa sheegaysid, koonfur baan kasoo jeedaa.
Haddana Soomaali meesha kama hadasho, iska soconaa iskeelo iskeelo koonfur iyo babaataata ka soco.
War waa kooxihii weligeed badda ka shaqayn jiray qaska Somaliland iyo Somaliland iska korkeenaan dadkeeda.
Soomaaliya ka soo jeeda, Soomaaliya annagu ma Chinese baana baataata caadi wey.
Waar ka tuurda meesha baba, waa laga tuuraa kaasoo kale.
Way Axmed, khalaas, way dhamaatay. Horta
Ka tuur, ka tuur, ka tuur.
dadku waxay isku qaldaan waxyaalaha hadda dhacay iyo qadiyadda Somaliland bay mar inta badan dadku isku qasaan. Gabadha haddii la weydiin lahaa, bal adigan dadkan u doodaya shacabka Somaliland go'aan waxay ku gaadheen inay Soomaaliya ayna ku biirin, tooda iyada maxaa loo qadarin lahay? Marka lama jecla in laga jawaabo waxyaalaha dadka shacabka ay Somaliland go'aan ku gaadheen. Iminka siyaasiyiinta Somaliland haddii maanta la yidhaahdo horta taga, inay yaacaan qaarkood baa laga yaabaa, ay yidhahdaan haye haye oo calanka qaataan. Laakiin waxa uu meesha ay go'aanku ka go'aa waa dadka shacabka, sidii gabadhii Sahre ee halkan inala joogtay ee ahayd, dadkii ku dhibaatoobay ee dhibaatada ku dhacday ee ka qaxay guryahooga iyo diyaaradaha lala dhacay, dadkaa weyaan dadka go'aanku ka go'o ama ee Somalilandna dhisay ee go'aanku ee ogol inay waddanka gooni isku taagaan. Marka dadka ma fahmaan, laakiin nin baa wuxuu hore u yidhi, nin sheekha, beri baa waxa ka dhacday magaalada Jabuuti, nin Robert la odhan jiray baa wuxuu dee ciyaalkii kaniisadaha Katoliga kusoo koray buu ahaa. Markaasuu markii dambe kaniisadiiba qaybta cunnada isagu qabsaday, kuwa Caritas la odhan jiray. Markaasaa maalin dee ninkii dadkii waxaa la arkay ninkii meel walba markay wax ka dhacaan isagoo tegaya oo dadkii caawinaya oo lacag siinaya oo guryaha u dhisaya iyo wixii dhan. Marka niman wadaadaa oo ay wax isku qabyaalada Soomaalida kama dhamaatay ayaa u tegay. Markaasay ka yidhahdeen, waxaan kugu nimnaa nin fiican baa tahay, aan kaaga aan islaamka kusoo gelino, waa layga kii soo horreeyey. Marka dadkan aan la hadlayno waa laynooga soo horreeyey, oo sababta oo ah waxa ah waxa lagu soo quflay wax Soomaali weyn la yidhaa, inay ku maamulaanna iyagu go'aan ku gaadhay for life, in dadkuna inay ka aqoon badan yihiin oo ay ka caqli badan yihiin ma oga. Hadday ogaan lahaayeen dee wayna iska indhatireen iyakoo og maanta caqli ay xitaa iyaka laftigooga isku maamulaan. Annaga tiinay arkeen, laakiin sooner or later way qarxaysaa Soomaaliya, waa laysku soo socdaa. Marka hadda wata Eritrea ka bilaabantay, Eritrea lagu kacay. Marka waxan waa wax soo socda, wax iman doonana weeyaan oo wax been lagu dhiso oo dhibaatooyin. Laakiin tan Somaliland shacabka ayaa ka raalli ah, majority shacabkuna waxay ogol yihiin inay waddan gaara oo gooni isku taagan. Marka waana mahadsantihiin Xaaji Cabdalla iyo go ahead, Cabdallo.
Rusheeg, rusheeg. Khudbadda lagu qurux badan yahay ee aad akrinaysidee malaa malool.
War Cabdallo kaa googo'aya saaxib, caawa gud baad ku jirtaa, bal dhinacu yar turug. Ma anuun baa mise Cabdallow ka googo'aya?
Ya, may maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlaa, ku soo celi.
Maya, waxaan ku lahaa khudbaddaad akrinaysa niyahow, malaa waxa kaaga Qurux badan waxaa kaaga soo baxaya oo kaaga habboon mar walba kaaga habboon malaa khudbaddaas. Khudbadda iyo adigu xoogaa sibaynan isu lahayn. Marka saasaan ka waday khudbaddaas jeedinaysa.
Cabdallow, Axmed baan u sheegaya haddeer toolow lahaa warde aniga laftigayga hadda beryahan waxaa laygu daray ina koore iyo maxaa la yidhahdaa, raggii aad magaca u bixiseen ba aniga hadda laygu daro. Meelaha marka laygu arko, war waa ninkii baa la idhaa, oo meelaha qaarkood maalin xalay shalay saaka subaxii waxaan ka qayb galay, maxaa la idhaha, space ay qabteen niman halkan aan ku ixtiraano, noo yimaado dee iska hadla oo cidna ayna waxba odhan. Nimankaasa marka asuunasan soo galaba waxay idhaahdeen, ha magacii muxuu ahaa, horgalihii baa yimid. Waan qoslo, waxay warnimo bahashi waa laga bartay, wallaahi bilaahi, Cabdalle iyo raggii dhibaatada ku hayay odayaasha waaweyn, anigiina waa laygu daray. Marka hadda magacaasaa la ii yaqaanaa waan u malaynayaa. Marka dhib
Doorasho wixii ma haysida, wixii ma haysida, wixii ma haysida, maxaa qaldan?
Maya, waa eeg, waxa weeyaan Soomaalida biniaadanka waa anigii habeenkii dhawatay iniga sheekeynayay in lahaa tuula waxay ku noolayd afar nin oo indhala. Afartii nin ee indhala iyagoo caruura indhabeeleen oo dee waxba arag oo yaryar. Markay waaweynaadeen baa layidhi wax maroodi la yidhaahba magaalada la keenay. Marka nin waliba wuxuu yidhi, bal soo arag maroodigan. Nin baa dabada ka taabtay, xadhig buu u maleeyey maroodigu inuu yahay. Nin baa caloosha ka taabtay, taanki weyn buu u arkay. Nin baa taanka afkanu biyaha ku caba taabtay, isna saasuu arkay. Nin baa madaxa ka taabtay, isna sidaasuu arkay. Marka nin bay iskula tegeen iyagoo ishaystoo le, warniyahow, maroodigu waa xadhig, maroodigu waa lug, maroodigu waa calool, ilaan wixii ma arkayaan. Marka ninkii ay iskula tegeen bay ka yidhahdeen de nin waliba wuxuu arkay uu soo taabtay buu u sheegay. Marka waxa ninkii wuxuu ka yidhi, warniyahow, horta midkiina ma qaldana, laakiin nin waliba meeshii uu ka taabtay maroodiga unbuu sheegay, laakiin maroodigu wax kasta inta aad sheegtoona buu leeyahay. Soomaalida waxaa lagu karayn marka, war qofku wuu kaa ra'yi doonaan karaa, waxbuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay, adiguna waxaad doonta aaminsanow. Haddii aad qadiyadaada qofkaa ka iibin karto ood ka dhaadhicin karto, ka dhaadhici. Se hadduu taadii kugu diiday, dee dagaal maaha, dilmana maaha. Qofkani qadiyad buu aaminsan yahay oo sibuu wax u arkaa, adiguna taab mid baad wax u aragtaa, laakiin taada inta dadka CBB maalmaha aad ogtahay dadka waxay ku qasbaan waxa iyaku ay rabaan ayay afka kaa gelinayaan. Haddaad diidana cadow meel alla meesha lagugu arkana waa lagaa tuuraya. Marka taasaa anigii dhacday. Marka nimankii ilmaadeerada anigu waxay igu yeedheen, anu dee ma hayo xil, waa halkaa, waa malool, waa runtii, laakiin anu runtaan sheega waxa aan ku qanacsanahay nin reer Somaliland aan ahay, anoo nin reer Awdala, wixii dadka walaalahay ay qabaan from maxaa la idhahdaa, Laascaanood to all the way down Lawyacado waan la qabaa. Iminka dhibtaa meesha ka dhacday, kuwaan abti u ahay baa ku dhintay oo dhanka kale ka soo jeeda, kuwa oo adeerkay dhalay oo dhankana ka jirta way ku dhinteen. Marka labadaba dhibanaan u ahay. Marka waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waa sida jirka, haddii meel ama la go'do jirka bini'aadamku xanuun buu wada dareemaa. Marka ama aduu difaac qadiyadda SSC ama difaac qadiyadda Somaliland, dhammaanteen xanuunku wayna wada gaaraya. Marka anugu taasaan aaminsanahay wax ka fiican adduunyada.
Maya, absolutely. Horta run sheega oo xanuunka wayna wada gaadhaya waa run, laakiin hadalka intaad sheegtana waa run oo qofku qadiyad wuxuu aaminsan yahay wax la isku dila ma aha. Qof wuxuu aaminsan yahay dee isagaa aaminsan, haddii la kale afkaar duwanaado qasab maaha in laisdilo. Dee intaasaa laga kari laayahay inuu fahmo ninka odaga ee sawirkiisaas seeta. Marka runsheego inaad argacali yahay dhawaale.
Maya, Cabdallo, horta mid ogow.
Eeg eeg, runsheego madhaweyd waxaad ka sheekeynaysa inaad argacali yahay.
Maya, Cabdallo, horta mid ogow. Cabdallo, horta mid ogow. Maya, in adeer mid ogow.
Ha.
Eeg, ma siyaasiyiinta mise shacabka iyo mabdacan aaminsanahay. Adigana siyaasiyiin baa ku hogaamisay dan kale inay meel kale tagaan, maaragta. Dadka dhanka kalena siyaasiyiin baa hogaamisay, laakiin shacabka Somaliland ninna dhibkama baxsan. Maanta haddii adiga waxaa laga yaabaa 1000 jeer inaad iiga dhowdahay nimanka Isaaq oo aad daldasheen oo waxiyo ani, laakiin waxaa laga yaabaa anu halkaa iyo Lowi Cadiyo agteeda iyo ilaa Buur minan dadkaa ka imiday, inkastoon anugu dee habargaagaay niman ay ciidagalaa yihiin, laakiin haddana dan kale iskama soo galo. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay haddii mabda aniga layga dhaadhiciyo ah, warniyo Muuse waa nin xuno weyn dilaya, Muuse waa administration, cid walbaa ku jirta, waa rag siyaasad isku raacay iyo hunguri iyo ku ay leeyihiin, waana madaxweyne ay dadku soo doorteen.
Ilaa meeshana doorasho lagaga qaadayo kama tegayo, adiga arkayo uu ku dhegan yahay. Marka waa run uu qaldan yahay, ummadoo dhan baa sax in dagaal laysku qaadaba. Anu maalintii hadduu odhan lahaa warniya wax ma inii sheega haa waan iniga soo baxay, wallaahi bilaahi tallaahi maanta midiyaha istari lahayd. Run marka la sheego, waayo waa la ogyahay qabiil kastoo Soomaaliyeed marka iyaga laisku daayay iyagaa islayn. Laakiin dhibta timida waxa weeyaan waa ma wuu la taliyayaal xumaaday. George W Bush waa madaxweyneyaasha Maraykanka soo maray dadka ugu ninka ugu nasabsan buu ahaa, uguna qalbi jilicsan, dadkan u qalbi nugul ee masaakiinta weliba. Laakiin dhibaatada dhacday waxay ahayd dad aabihii la shaqayn jiray oo wada mujrimiina oo criminal oo sidii Dick Cheney iyo Rumsfeld iyo ayaa loogu geeyay officeka oo layidhi nimankani ha kula shaqeeyaan, meel fiican bay ku gaareen, wayna khiyaameen. Marka anu I believe in Muuse Bixi dadka la talinaya ama dhinac kaleba ha ka socdaan ama dhinacba ha u socdaan, siyaasiyiinta la talisa uu ka qaato adviceka u ah inay khiyaameen oo ay been u sheegeen. Waa run adduunyada ninna ku soco.
Hal su'aal su'aal taagneed oo adiga Faad baa hadda nagala jooga nimankii Awdale. Magaalooyinka kalena waa laga soo baxay, aad baa looga soo baxay oo magaraysa taageerada ciidanka in la siiyo.
Waa Bor waa laga soo Cabdulla Baatajaal jooji.
Gabiley
Bor waa laga soo baxay.
dee horta sugniya ma waa inaad gacli Gabiley, Burco, Berbera, Hargeysa aad baa looga soo baxay. Languageka lagu hadlayeyna aad baynu ogeyn oo TVda wada daawanaynay. Wari waxaan ku weydiiyey, Boorame ma arag? Haddaad qaldan ahayd waxaa liila soo sheergaray linkiyada, laakiin ma arag shacbi intaa leego Boorame soo baxayo. War had
Cabdulla Buurama goor hore aragtay. Adigu waxa laga yaabaa inaad aragtay nimankan Ethiopia nooga soo hangaraaracay ee meelaha isbeysyada ka hadhadla.
Waa reebe way soo baxeen, way soo baxeen.
Ha
Cabdulla reer Bor ma arkamo. Run baa idhaa kale reer Bor baa reer Sheekh Cabdi.
Cabdallow, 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 Cabdalle, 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 listen, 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 walaal, khayr dhegeyso.
ninka Faadna waa horta si gaara u salaamayayo.
Horta dhegeyso, horta hay dhegeyso, hay dhegeyso, dhegeyso.
Faad, Faad,
Waar Axmed soo qaba, Axmed soo qaba.
Waa Boorame, waa dadkayga Boorame, adeer, Boorame waa Somalilanders, pure Somalilanders.
Eeg, eeg, narrative-ka always aan la yaabo waxa
Boorame waa pure Somalilanders.
in ree Awdal waxaad moodaa inaad u fahantiin because of saaxiibo one two three oo naqaano oo qurbaha jooga oo alliance la aad tihiin oo qurbaha jooga oo Twitterka wax idin akhriya baad moodaan in ree Awdaloo dhan ay yihiin dad yacni ka duwan ama diidan mabda'aasi. No, maaha. Anaa ka imid iminka, anaa ka imid, weliba dadka ugu miisaan badan baan la sheekaystay, the top to the bottom. Wallaahi kuwo meel jaad ku iibin jiray baan habeen habeena fariisan jiray oon odhan jiray bal warrama, calankii bay gacanta ku xidhan yihiin. Markaa way dadku way yihiin, yes, ilaa Hargeysiya, Burco iyo meel kastoo eegta Somaliland. Kolley cabasho dadkoo dhan kama dhammaato. Waana dee sunnaha dowladnimada in wax. Laakiin runtii haddaan kuu sheego oo dee waa adiga arkay ciidamada way galaan wadanka, way eeg dadkani dad laba af la maaha oo laba af kuma kala hadlaan. Aragtiduna waa la kala duwanaan kara, laakiin waa minority dadka aragtida ma garanaysaa?
Faado, Faad, Faado,
Eegde waa minority wala.
Faad, aniga laftigeyga dee deegaanka si fiican baan kula garanayaa. Adigaaga laftigaagan baa xilligii aad magaranaysaa Somalilandnimada aamintay aynu marka wada sheekaysanay. You don't remember me, laakiin on
Goorma goorma ahayd? Goorma ahayd? Goorma ahayd?
few years ago waxaanu ku kulanay Franklin Capital One, xogaa ku sheekaysanay group dhan inagoo ah.
Ya, okay, eeg, eeg, aniga Soomaalinimaday
Marka waxaa jira mataqaanaa, ma horta mawduuca rabaa, eeg, mawduuca rabaa inaan kusoo dhawaado.
waad fiican tahay. Eeg Soma
Ujeedadu ma aha in la leeyahay, horta si walaal Faad, ma aha ujeedadu in Boorame la leeyahay way kala afwaxayn, laakiin simple question baa ku weydiiyo ah waa magaalooyin kale waa laga soo baxay oo waynu aragno si massive ah looga soo baxay, languageka ku hadlayeyna Fu'aado anna waad ogtahay, anna waan og haddayna argacdo.
yes.
War Boorama sidaa weyn loogama soo bixin waay baa ku haddaad leedahay waa looga soo baxay ood leedahay Cabdallo, that's not right, the proof is wrong oo isoo hordhig.
Ma dhegeyso, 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 dhegeyso. Horta aan kuu sheeg, hayaan kuu sheega. Horta Boorama waa laga yaabaa sida Hargeysa iyo Burco iyo dhaqankaa kala duwan oo galbeedkaana la yidhaahda. Anagoo qoqoladan reer bariga alwaysba waxbay naga sheegaan, dadka reer galbeedkaa nahay always dad iska kuula, ma garanaysaa? Macnaheedu maaha macnaheedu diidanaasho maaha, way yihiin looma wadaninimadana laguma tuso banaanbaxa iyo sheekada suuqa. Waxaa lagu tusaa inuu qaranku adkaado ka shaqayntiisa iyo u daacad ahaantiisa. Magaraysaa, xalayna waan u sheegay xitaa Axmed Ismaaciil Samatar oo yidhi waan kasoo horjeedaa waxa odayaasha arrinkoogii. The end wuxuu raaci doonaa un taladaa ah qaranku inuu sii socdo uu raacaya. Marka horta waa taas.
Maya, taas waa absolutely adiga shakhsiyaad kama hadlayo walaal Fuaad.
Horta dhegeysada, horta dhegeysada, horta dhegeysada, dhegeysada horta de waa
Gabiley waa reer galbeed agtaada weeye.
marka haddii aan soo baxna macnahe maxaa meesha waxaad ka raadisaa ma jiro. Dadkanina dad wada cawaana maaho. Reer Boorama waa yacnihii ma aaminsanada baad u jeedaa, which is wrong, which is wrong.
Maya, saa uguma jeedo, waxaan u jeedaa.
Ta labaad, horta dhegeysada,
Waa meelaan waa maasantiina qofka aynu siino inantii aan hoos u dhigay ee markii wada Soomaali baan ahay igu tiri aan hoos u dhigay.
waa fiican.
Anigu Chinese maya, lafteeda Soomaali baan ahay, laakiin waddan wala Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo xaalad baa jira. Maanta aan u jeeday aynu siino inanta Xaliim haye.
Horta waa mahadsanta inay soo celisay. Waa fiiri, gobnimaa la dhahaa waxaas, qofka waa tuuri ka dhahaa soo dimuqraadiya la dhahaa waxaas. Waan ku mahadsan tahay. Ani xataa accepted inay soo celisay oo because waxaan aaminsanahay inaan still aan fikradeeda dhiiban karo. Waana ku mahadsan tahay. Meeshaan waa la kala duwan yahay, qof walba fikrad gooni wataa, waa ognahay. Anigu cidna macayniyo, laakiin waxaan ogahay wixii xaq ah oo Ilaahay igu jecel yahay. Muxuu Ilaahay nagu jecel yahay? Runta. Nina god adiga god ilama galaysid, Ruushya god ilama galaayo, Fu'aado meesha god. Maanta haddaan dhinta keliya baa qabriga aadaa, aaqarina anin baa su-aashii hortaaganta, ma garateen? Marka waxaa waaye walaalayaalo, Somaliland ma Somalilandtii aan naqaanay oo dee goonigoska sheegata oo isku duubneed oo meel istaagtay oo xoogaa yar 30 sano iyo xoogaa kusoo mooday oo iyadoo dulmi iyo wax isku haysa oo dulmigu iska jiro oo cadaalad darro iska jirto inay ishuwaneyd. Waa xaqiiq, taas been ma aha. Waa ishuwaneyd, xaqdaraa ka jirtay, dadka dulmi baa lagu haya. Ree Awdalkaasaa kamid oo everyday spacedan ka dhegeysanaa, every single day ree Awdal spacedan ka dhegeysanaa. Waxay sheegaan dhanma beenba, waxba badan bay sheeganayaan. Waxay sheeganayaan dulmi, waxay sheeganayaan cadaalad darro reer Laasacaan.
Walaalay, walaalay
Maya, listen abo, waa ku baryaa, please, please, Soomaalinimo igu ogolo, waa ku baryaa, please, please, can I speak, please?
Faadumay, waad gardaran tahay Faadum.
Aa ku dhahay.
Kuma joojinaye, but yeah, I understand, but kuma joojinaye, laakiin
Dhegeysi dhegeysi inaad walaal.
Adeer, ha ka sheekayn, ha ka sheekayn, waxba kuma ogidin. Af Soomaaligaaba kugu adage.
May, adeer macaani, dhegeysa adeer, adi waa kooga magaca soo bedelata adeer, waa ku aqaana adeerkii.
War gabadha ka xishooda, waa maxay warbaha? War xishooda hadda gabadha daayay.
Waxaa lagu dhihi jiray Ebian baa lagu dhihi jiray, waa xasuustaa aniga spaceka long time aan soo galnay.
ma ebyan maaha, ebyan maaha, ebyan maaha, waad ku soco, ku soco, ku soco.
Adeer Ebian wuxuu adeeg yahay. Listen abo, abo, xaqa laga hadlayaa. Somaliland dagaaladii sokay markay dhaceen, waqooyi bay noqdeen, dagaalaha dhexdooda ka dhacay waa la ismaqmuquuniyey, whatever meesha ka dhacay, kolle maamul baa la samaystay. Ma lagu wada qanacsanaa? Allah yacla, annaga saa maqalnay, laguma wada qanacsaneen, lagamana wada mid ahayn. Reer Sool waxay dhahaan kama mid ahayn, reer Sanaag waxay dhaheen kama mid ahayn, reer Awdal waxay dhaheen way ka mid ahaayeen, laakiin still waxay sheegtaan ayaga xataa inay ahayd in nabad lagu wada noolaado, waxna la wada qaybsado. Ayadiina wax qaybsigii ma dhicin, laakiin nabadyaa lagu wada noolaaday. Taasay xaqirsan yihiin. Wax eerboorro ma laha Boorame, dekadi baa laga xirtay. Wuu ognaa waxa waxba yaan la isku qarin, please. Waa anigu ayagaan ka maqlay, Allah yaclam wax ka runa, Ilaahu tooba, halkaasaan ka tahay, laakiin waxaan maqlay
Adeer, iska daa, haddaanad hubin, haddaanad hubin iska daa de adeer.
adeer, waa aniga waxaan maqlay ayaga isbesyada nala soo galaan kulligood.
Adeer, iska daa, waxaanad waxba ka ogeyn waxba keegay.
Adeer macaan, anaga isbesyada noogu imaada intay noo sheegeen baan kuu sheegaya.
Axmed oo adeer ha dhamaystay, sug. Axmed oo ha dhamaystay, iska aamusada.
Maya adeer, wixii ka runa Allah yaclam, laakiin anaga waxay nagu dhaheen Boorame airport male, Saylici deked waa laga xirtay, shaqa siris mumeel, dhalinyartooda jirdiinada fadhiya, way u dulqaateen, way u samreen. Haddana Awdal State waxa la dhahay qaban qaabinayaan, shir bay ugu jiraan, dhalinyartooda maalba isbesyada soo gasha, waa kacsan yihiin. Gacan Libaax sidoo kale waa kacsan yihiin, waad ogtihiin. Sooliisanaagna halkaasba hadda mar dagaalayba ku kala dhamaateen. Marka wax hadda iyo kow xalka muxuu yahay? Ma dagaalkii baa layska sii wadayaayo qorigii iyo xabadii baa la rabaa in wax lagu xaliyo, mase hadda waxaa loo baahan yahay waqtigan hadda la joogo in shaqaaqyada ka jira Somaliland iyo doorashadii oo daahday in xal loo fadhiisto, doorashadan daahday iyo Muuse in loo xal loo helo. Anisaas aaminsan, Muuse iyo doorasho in xal loo helo. Dagaaladan dhacay, wixii dhac waa dhaceen, wixii Laasacaano ka dhacay waxba dad soo dhinta lama soo nooleyn karo. Wixii maxaabiis la kala haysto waa la kala qaadan kara, laakiin dad dhinta lama soo nooleyn karo. Labada dhinacna khasaaradu waa ka jirtaa, dhinacana waa ka jirtaa. Nina ma guuleysanin because meeshan waa kugu dhimi ka dhima dad walaala oo isku dhinteen. Si kastaba siyaasiyiin ha isugu dirtay iyo siyaasad xumaa isugu dirtay iyo xaduud la sheeganayaba, laakiin hadda iyo kow iyo xalka muxuu yahay?
Abbaye Xaliimo, abbaye jareedii Xamar ka waran.
Axmed oo adeer ha dhamaystay.
Maya, adeer macaan,
Xamar ka waran, Xamar nooga sheekee.
Axmedow, adeer yar sug, adoo raalli, adeer, waan ku baryayaa.
Adeer, Xamar haya ka sheekeyso, Xamar ka sheeke.
adeer adeer macaan, adeer macaan, waa ku xushmaynaa, fadlan please, adoo aad
Ayaga suga intaa dhibso gaadi haye ku soo.
Adeer macaan, waa xushmad, laakiin aniga waxaan rabaa, ma taqaannaa, walaalo macaana, waa ina baryayaa dhammaanta inta ku jirta. Fiiri, wixii dhaca waa dhace, shaydaan baa ka qaali ahaa. Hadduu Muuse mas'uul ka ahaa, wiilba hadda ka hadlaa, wuxuu dhahaa waxa dhan mas'uuliyaddii Muuse madax ka saaray iyo hadda waxa ee rajiimka meesha ka jira haba laga saaray. Ma hadda ma feer baa haddana Muuse haddana intuu dad soo xaabsho oo ciidamo keeno, haddana intoo kale naga dhimato? Ma haddana still ma Muuse la balangaraynaya? Miyaan la seefgarayn karin dhiigga dhalinyarta?